Leyla aabbaheed ayay cadaadis badan saartay, ayada oo markaas aaminsaneyd in aabe uu galay laba qalad oo waaweyn oo nolosheeda dhib ku ahaa. Kow, in furiinkii hooyadeed, kasoo wadashadii hooyadeed saameyn xooggan ay ku yeelatay, dayac ku dhacay hooyadeedna ay u geeriyootay oo arrimaha furiinkaas la xiriiro. Laakiin markii aabba ay ku dhegtay, arrin kale oo taa ka xanuun badan ayay ogaatay oo xitaa mustaqbalkeeda iyo nolosheeda qalqalgelisay, aabbana ay ugu soo garaawdo ilaa ay soo gurgurato oo aabbaheed ay ku dul baroorato. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa qiso iyo qalbi taabad. Qisaba qisay keentaa, qisadaana qiso ayaa keentay. Markii aan soo gudbinay qisooyin kala duwan oo qaarkood dadkii qisadaas ay ku dhacday caawinaad ay heleen, ayaa qisadan waxaa nala soo wadaagay nin Soomaaliyeed oo oday ah, islamarkaana gabar uu abti u yahay, abti laxmi ah, walaashii ay dhashay qisadan ay ku dhacday. Sidaa daraaddeed magaca gabadhaas Leylan ula baxnay. Haddaba qisadan intaan u gudbin, igu soo biir oo subscribe dheh, islamarkaana Facebook pageka follow iyo like noo dheh. Tan kale, waxaan u guuri rabnaa pagekan kore ee qisa ay ku qoran tahay oo Facebookgeyga ku lamaansan, isagana click sii oo follow garayso si qisooyinka halkaas aan u aadno. Maalmaha soo socdan waan guuri doonaa. Waad mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa nolosheedoo dhan waxay kusoo kortay hal aabe. Hooyo uu ahaa, aabbu u ahaa, adeero u ahaa, kaabiyey, koolkooliyey, waxbaray, waa uuna dhaqaaleeyey run ahaantii. Inkastoo mar walba iyadu ay ku jira dareenka meeye hooyaday, laakiin dhowaangal markii ay qaangaarto wuxuu u sheegay inay hooyadeed geeriyootay. Baaritaano ay ku samaysana xaqiiqa ayay u noqotay. Barashadii cilmiga kala duwan iyo duruusta, gabadhu dhanka diinta ayay u weecatay, islamarkaana waxay ka baxday ilaa iyo heer jaamacadeed culumta diiniga ah ee barashada diinta Islaamka. Laylo markii ay bilaabi lahayd mastarka, waxay ka doorbiday ugu horeyn inay guursato, laakiin si familkeedoo dhan ay u wada barato waxay isku dayday inay ka timaado magaalada Kampala oo nolosheedoo dhan ay ku qaadatay, islamarkaana ay timaado magaalada Muqdisho. Inkastoo aabaheed uu u dhexayn jiray Australia iyo Kampala uu u dhexayn jiray. Waa aabbaha markaas ayada soo koriyey ee markaas ay aaminsaneed aabaheed inuu yahay. Waxyaab laa soo socdee. Intaa kadib Laylo waxay soo aaday magaalada Muqdisho. Wiilkii ay guurku wada ballameen waxay u sheegtay inay jeceshahay inay maaragtay abtiyaasheed u tagto oo guurka markuu dhacayo arooskaas abtiyaal ay qayb ka noqdaan, maadaama ay nasiib u yeelan hooyadeed inay aragto oo hooy ay geeriyootay. Imaatinkeedii magaalada Muqdisho marna faa'iido u ahaa, marna wuxuu u ahaa bilowga murug kale oo nolosha kusoo siyaaday. Muqdisho markay timid, xaafad ka mid a xaafadaha gobolka Banaadir ayay ugu tagtay reerkii abtigeed. Markii ay u tagtana waxay u sharaxday oo ay ka dhaadhacsiisay sida ay wax u rabto iyo inay guurso rabto. Reerkii aad ay ugu farxeen, laakiin habaryaradeed qaar ka mid ah ayaa uga sheekeeyey wixii dhex maray aabbaheed iyo hooyadeed. Waxaa lagu yidhi aabbaha cid familku ogeyn ayuu uureeyey, isaga iyo reer abtin way isfahmi waayeen aabbaha iyo abtiyaal, buuqi ayaa batay ilaa aabbaha uu waddanka isaga tago. Hooyadaa markii ay dhashayba aabbaha hooyadii ayaa lagu geeyey oo waxaa la yidhi maadaama uu nuxumeeyey gabadheenina uu guursaday guur aan ogeyn anaga ansax uusan noo ahayn, naga qaaday gabadha. Sidaa daraaddeed wuu qaatay. Kadibna hooyadaa familkii ayay ku calaacashay, familkii ayay ku oyday. Marka dambe waxaa la go'aansaday in lagu soo celiyo oo hooyo maadaama naasiyadana caano ay ka socdaan, nuujinna ay u baahan tahay, qalbigana ay ku shoogtay maqnaantaada, in lagu soo celiyo aabbaha, laakiin wuu diiday ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed hooyada waa problemtay, way xanuunsatay, ugu dambeyntiina isbitaalka dowladda ayay ku dhimatay xilligii barasimaadka waddankan dowladda ay ka jirtay 89-kii meelahaas ayaa loogu tilmaamay xilliga waxaas oo dhacaya inay yihiin. Cuqdad iyo xanuun badan oo halkaas ka soo qaaday kadib waxay dib ugu laabatay magaalada Kampala. Arooskii ayay dib u dhigtay, aabaheed ayay wacday, si deg dega ayuu u yimid. Dagaal ceer iyo dhula, problem, buuq ayadii aabe waa la kala saari waayey, meel la dhiga ayaa la waayey. Aabbihii waa murugooday, waana markaa nin weyn oo odaya. Waxaa cajiib ah inuu jiray abti, abtiga qisadan ila soo wadaagay ah, isla abtiga Oo wax badan ka ogaa arrinta, isla abtiga oo saaxiib la ahaa hooyadeed iyo ninkan aabbaha ah. Aabbihii maalin maalmaha ka mid ah abtigii ayay kulmeen, indhihiisa ilmaa kusoo istaagtay. Wuxuu ku yidhi gabadhii heblo, maanta haddii intaas imarsiinayso oo intaasoo afxumaa ay i leedahay ka waran, weliba jaamacadda markaan barayay aan diinta islaamka baray. Abtigii was celin waayey, gabadhii ayuu tegay, wixii Xamar ay kala soo kulantay u sheegtay, laakiin wuxuu u sheegay arrin aad uga nixiyey, fajiciyey oo ay la yaabtay. Wuxuu ku yidhi, inaan kula hadlaan u baahanahay, diyaar noqo, qalbigaagana adkay. Leyla waxay islada abti xalow kaala hadlaa si wax loo xalliyo, laakiin arrin mucjisa ayuu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii arrintan aan kuu sheego, iga ballan qaad inaad aabbaha u sheegeyn, laakiin problem kale aad joojinayso, aabbahana xafidanayso. Waa ballanay tiri. Wuxuu ku yidhi, aabbaha iyo hooyada, yacni ninkan hadda adiga kusoo koriyey, isku iskuul ayay ahaayeen, saaxiibay ahaayeen, ceeshow milixay ahaayeen, ciyaal xaafadeed ay ahaayeen. Maalin ayada oo la xusayo maalinta kacaanka ayay hooyadaa waxay ballan gooniya la samaysatay ninkan aabbaha ah, waxayna u sheegtay duruuf aada loola yaabay. Hooyadaa uur ayay qaaday, waxaana uur u yeelay mid ka mid ah dhalinyaradii deegaanka, waxayna ku ballameen inay isguursadaan. Laakiin hooyadaa ballantii waa looga baxay, nin xaafadda nala degan oo la yaqaano ayaa uureeyey. Arrintaas way u sheegi weyda familka. Hooyo dhulkaa la wareegay. Saaxiibka ugu dhowna ninkan hadda aabbaha adiga aada moodo ayuu ahaa, laakiin aabbaha ma ahane. Si adiga sharafkaaga loo ilaaliyo, si hooyadaa sumcaddeeda loo ilaaliyo, ayuu ku ogolaaday inuu adigu sheegto, uu yidhaahdo magacaan kugu samaynaa ciyaalkaa dhali doonto. Sidaa ayuu isaga oo hooyadaa difaacaya, magac uu samaynayo reerka, hooyadaana sharafteeda ilaalinayo, ayuu adiga kuu sheegtay. Laakiin familkii hooyadaa maxay ugu abaalgudeen? Carabtaas ay ka qaadeen gabadhii ayaa uuraysay, way dacweeyeen, si dirqiya ayuu ku baxsaday. Famil ahaanna way ka awood badnaayeen xilligaas siday wax u jireen, oo abtiyaasha qaar ayaa saraakiil ahaa. Taas waxay keentay in waddanka uu isaga cararo, isagii oo dhibano u noqday badbaadinta hooyadaa. Markii dambe adiga laguu soo tuuray, hooyadiisa waayeele laguu geeyey, halkaas walaashiis ay kaa soo doontay, lagu geeyey dibadda, Sacuudi laguu koriyey, kadib Kambaalo lagu keenay, isagii Australia uu galay, qarash uu kugu bixin jiray, korinshahaaga uu ku dadaalay. Intaasoo dhiba noloshiisa hore markii uu maray, waxuu uga soo sarfeefgaroobay oo qalbiga ku dhisanayay gabadhan quruxda badan ee maanta gabadhaada ah ayaad si qurux badan u heshay. Gabadhaas walaashaana waa caawisay. Hooyadaana barbalaamkii iyo shooggii naxdintii qalbijabkii ay ku sameeyeen reer abtiga ayay u geeriyootay. Aabbaha waxba kuma sameyn. Maanta dhowr iyo 30 sano laga joogana, adiga ayaa aabbaha faraqa uga dhigan, weliba aabbihii koriyey. Dhulkaa la wareegay gabadhii, dhulka ayaa la wareegay. Intaas hadday dhacdo maxaa samayn lahayd? Intaas kadib gabadhii way aamini weyday abtiga, way shoogtay. Waxay samaysay, waxaa jiray wiil u yar caruurta aabaheed u dhalay, isaga ayay waday, DNA ayay ka qaaday, ayadan DNA ayay iska qaaday, waa islahaan waayeen. Xaqiiqdii ayaa usoo badatay. Ma aysan yeelin ballankii iyo codsigii abtiye. Aabe ayay ku tiri, aabe, intaas oo dhan maxaa iga qarisay? Isaga oo ilmeynayo ayuu wuxuu ku yidhi, ma hebel baa kuu sheegay? Ma jecleen inaad ogaato, waxaasna ha u bixin, gabadheeda noloshaada wado. Inta ay soo gurguuratay oo gondaha qabsatay ee oysay ayay waxay ku tiri, aabe, aniga qoys kale ma lihi, abtiyaal ma lihi, famil ma lihi, ehel kale ma lihi, maanta adigaan ku haystaa. Way dhammaatay. Keliya aabbo isaamax. Meeshii hab laysku siiyey, meeshii ku saamaxay. Hadda waxay diyaargarowga ugu badan uu yahay inay guursato, noloshii xanuunka badneed ee dambena aan loo noqon. Isla arrintan xataa abtiyaal aan la ogeysiin oo wanaagga hore looga sii wado. Mararka qaar adigoo isleh dabool xanuuno ayaad feedi kartaa kuwo kasii daran. Noloshuna waa silsilad. Waxaa laga yaabaa qisadan mid lamida inay kugu mudan tahay amba aada maqashay. Waxaad nagula wadaagi kartaa qalbitaabat@gmail. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.